Waxaan dib habeyn ku wadnaa hay-adaha siyaasadda dalka. Cadaalad noocee ah ayuu dalku yeelanayaa? Doorasho noocee ah ayuu dalku ka gelayaa si shacabka Soomaaliyeed iyagu ay u codeeyaan? Awood qaybsi noocee ah ayuu dalku yeelanayaa? Waa su-aalo waaweyn oo u baahan in lagu qoro dastuurka oo shaqadeedu ay socoto, oo ay muhiim tahay in lagala hadlo cid walba, siyaasi, xildhibaan, wasiir, madax dowlad goboleed. Laakiin muhiimaddu ay tahay kulligeen inaan soo qadimno shuruudda qarannimo oo ah waa inaan danta qaranka marka hore ka hormarinaa dan walba oo aan leenahay. Dowladd waxaa laga rabaa inay adeeg bixiso. Si ay adeeg dowladdu u bixiso, waa in dhaqaalaheedu u dhammaystiran yahay, oo amnigeedu u dhammaystiran yahay, oo siyaasaddeedu u dhammaystiran tahay, si carruurteennu ay waxbarasho u helaan, si carruurteennu ay caafimaad u helaan, si dhallinyaradeenna jaamacadaha ka soo baxay ay shaqo u helaan. Shaqo si loo helo marka waa inay jiraan hay-ado shaqeeya oo dhaqaalo keena, amni ka shaqeeya, siyaasad ku salaysan qarniga 21aad ka shaqeeya oo aan ahayn qarnigii 19aad ama qarnigii 20aad.